Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay. Nin waloo yidhiba wax walba aynu ugu tana ictiraafka, waayo mar haddii lagu leeyahay anaa kula ku xukuma, dee waxaynu egnaa nooma yaalo. Wadahadal iska daaya, salaanta inaan iska qaadayn. Nin kule anaa ku xukuma ku yeeranaya, maxaan ku salaamay? Midna waynaynu ogaanaa, Somaliland halkeenu ka duula horta markaynu ictiraafka doonayno. Waxaanu ka duulaynaa nin walba inuu horta aynu abuurro xaalad dhexdeenna ah oo gudaheenna cullo oo safayno waxa qaladaadka ama dhaliila ee ninkaan hortegaysa ma iskaashano, wuu ku qiimeynaya. Siduu kuu qiimeynaya waa inaad horta adigu marka hore ka diyaar garowda. Sidaa raggii horeba yidhi, wixii dhexdeenna ana waa in la dhammeeyo oo wanaagga laga doono. Rag baa nin baa laga yidhi siyaasiyiintu dadka hagto iyagu hagaagsanaadeen. Dee haddii mikrofoonnadan aanu ka dhaana ha hagaagsanaada siyaasiyiintu, marka la tagana ninkii aad ku heshiisana aynu wax u qabano, hadduu kii ugu xubaan u taageerayo oo aanu la hadlaynin oonu qabanaynin, dee microphone laga yidhaahdaa waxba noqonayso. Waxayla tahay ereyga la yidhi aynu gudaheena subayno, dee waxa weeye aynu wada hadallo oo hala kala gar qaato oo ninka qaldanow dee gardaraada qaado. Laakiin hadday tahay siyaasiyiintu heshiiso qaladkana ha laygu raaco, waar qaladka la isku raaci maayo, qaladku meel u tegi maayo, waa in la kala gar qaataa. Taana waxaan leeyahay saasubaa dadku dee isku raaci karaan. Laakiin humaag iyo anaa cadhooday iyo anaa tan doonaya, haddii la raaci waayo waa see cadhoonaya, dhoorkaa kugu daari. Dadweynahuna waa inuu taa kala eegaa dee yaa u xiliyaya, yaa u horhooraya, yaa waxu doonaya, yaa wax luminaya. Dee dadweynahuna waa runta u kala sheegaa dadka. Oo anigu haddaan qaldanahay, dadweynuhu da waa inay jeedhaan warda cagaha dhig. Laakiin waxaa doonaan samaynaya, diintaan jiidaya, dhaqankaan jiidaya, shaksiyaddaan jiidaya, haddana waa in waxaan odhanayaa hala heshiiyo. Waxaa la halkaana si run ha loo wada hadlo, ha la isugu sheego marka mikrofoonka laga dardaaraya. Markaynu taa samayno, qofkaynu ka doonayno ictiraafku waana qiimanaya, waana qadarinaya. Markaynu inteynaa isu geysano, inagu runtaas u kala sheegno. Mid kalena waan idiin sheegaya, malaha ictiraafka meelo badan oo qaladaynu ka fahmnay, wax weyn oo buura iyo waxaynu cid ka baryayno oo cidi deeq kuu siinayso. Ictiraafku waxa weeye adigu inuu dadku ku qiimeeyo kuu baahdo. Ilaahayna intaa weyna siiye dalka meel aynu wada ognahay oo maanta adduunka nin waliba u baahan yahay juqraafi kaliba ilahay dhigay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.